Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha ee dalka oo maalintii labaad ku sugan Baydhabo, ayaa maanta waxa uu la kulmay Golaha Malaqyada Dhaqanka Koonfur Galbeed. Golaha Malaqyada Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ka oday iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankooda waxay uga hadleen dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu ku baaqay guddoomiyaha iyo sidii Al-Shabaab meel loogu soo wada jeesan lahaa islamarkaana laga xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyey arrimaha dib u heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi islamarkaana loo bilaabo xoreyn deegaanada Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale Golaha Malaaqyada Dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday in si deg deg ah loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda hayta bishii 12aad 15-tii, odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena. Shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaayay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay, maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah iyo haay may weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhigni. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudub show isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku sheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina aydi doona iyo jeelna. Waana arrintaana intaasa ka saabsanayd. Eed iyadaana mahadsantiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.